Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii iyo idinkii oona daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in aad YouTube-ka subscribe saartaan, sidoo kalena pagekayga aad follow garaysaan. Halka aad iga daawanaysaan waa Kaafi Cabdi, haddii ay YouTube tahay iyo haddii ay Facebook tahayba. Aniga social media oo dhan waxaan ku maraa Kaafi Cabdi. Okay, maanta maxaan idiin wadaa marka fadhiga aan toosisto? Maanta waxaan idiin wadaa waxoogaa muuqaal baraha bulshada qabsaday amaba TikTokaba aada u haysta oo ah Seki Somali, muuqaal Seki Somali. Marka arrinta aan doonayno inaan falanqeyno waa Team 27 Seki Somali miyay xumeeyeen iyo Team 27 xaalado kale oo ku saabsan ayaa waxaan doonayaa maanta aniga Kaafi Cabdi ahaan inaan ka hadlo. Waxa weeyaan, ugu horreyn horta waxaynu ku hormaraynaa muuqaalka Seki Somali. Muuqaalka Seki Somali ee baraha bulshada waxoogaa qabsaday ayaynu ku hormaraynaa oo aan isla daawanaynaa.
Imisaan kulahaa idhaafin baladkee wacadku haylood, imisaan kulahaana ballo ubixii qallalo haystaago, imisaan kulahaa.
Okay, muuqaalka waa isla aragnay, muuqaalka waan isla aragnay. Dabcan horta waxa weeyaan Seki Soomaali, odaygii Seki Soomaali, macnaha dadku ama dadweynuhu waxay u yara fahmeen dadka intooda badan, inta dee iska dad badan oo iska caafimaad qaba way jiraan, warniyo dhalinyarada waxba kama dhexeeyaan inay iska sii dhaafaan, laakiin dadkaasaa bay nagu yar mogtahay. Dadka intooda badan waxay u fahmeen ninkan waxoogaa in cag lagu hayo, in cag lagu hayo odaygii macalimka. Eeg, aniga laftirkayga oo iminka muuqaalka daawanayay baa waxay ila yara noqotay saxankaa saambuusaha ee hormaray in kas loo hormariyay. Okay, ni horta Seki Somali, asxaabay, horta wuxuu ka tegay magaalada Nairobi, wuxuuna aaday intuusan magaalada Nairobi ka tegin Muqdisho iyo meelahaas, Falastiin gabadha la yidhahdo isku yara dakrimeen maalmeysiire egeegayeen, garan maayo. Deedna adugu waa iska caadi adigu. Waxa weeyaan kadibna wuxuu aaday Seki Somali Malaysia ayuu aaday, Malaysia ayuu aaday. Balse dadku waxoogaa waxay yara tirsanayaan in micnaha aanu halkaas soo dhaweyn amaba respect aanu ku haysan. Waa sida dadweynuhu ay tirsanayaan inaanu Seki Somali wax respect ah aanu ku haysanin dhanka Team 27, walow isaga aan waxba afkiisa dhaliil ah ilaa hadda laga haynin ama dee cid usoo cawday aanay jirin. Okay, waxaynu u gelaynaa marka Team 27. Team 27 ni horta Gooni Goosad barnaamij la yidhaahdo ayay go-aan ku gaadheen. Gooni Goosad barnaamij la yidhaahdo ayay go-aan ku gaadheen, iyadoo aan xumaan la ii fahmayn. Haddana waxa weeyaan dadkaasi macnaha inta badan waxay jecel yihiin dadka kale inay iska ilaaliyaan oo aanay soo dhaweynin. Kolley anuma garanayo sababta ay go-aanka u gaadheen. Oo marmarka qaar de waxaad arkaysaa inaad aragto gabadh wiilal uun saaxiib la ah, haddaad weydiisana waxaa ka odhanaysaa "Ani naag mar hore ayaan go-aan ka qaatay." Waxaabaad arkaysaaba mid saaxiib oo dhanba faraha ka qaaday, ragga hadduu yahay iyo haddii uu dumarka yahayba, saaxiibba faraha ka qaaday ayaa jira. Marka kolley dee masaska godadkaas waa laga qaniinay saaxiibtinimada. Dabcan waxyaabahaasa ku kalifay qofkaasi inuu go-aan ka qaato saaxiib oo dhan. Team 27 dad badan oo caan ah ayaa aaday horta hadda ka hor, oo maaragtay reer Nairobi leh, oo maxaa la yidhaahdaye reer Yurub leh, adi youtubero badan oo caan ah oo followers badan amaba subscribes badan haysta ayaa tegi jiray oo booqan jiray. Balse beryahan dambe lama aado. Ma isweydiiseen taas? Beryahan dambe cidina ma aado. Qof caana oo inta badan aadaya ma garanaysid. Dadka aadayna way tirsan yihiin, waxayna kala soo yaro laabteen siday u ekayd ama annaga baanu arkaynay waxoogaa yara weji gabaxnimo. Yaa ka mid a dadkaas? Muniir Aqaa oo kale ayaa ayaan hore Malaysia cabaar joogay, weji gabax iyo soo dhaweyn la-aan inuu kala kulmay ayay dadku u arkayeen. Saa darteed wuxuu markii ugu dambeysay Muniir uu go-aansaday inuu iskaga soo laabto, oo dib ayuu wuxuu ugu soo noqday magaalada Nairobi. Okay, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Seki Somali sidoo kale iyadana iminkana waa tan dee xaaladiisa xoogaa baraha bulshada la wado oo laleeyahay ninka odayga ah niman yahu lama soo dhaweyn, waa taa laleeyahay. Inkastoo Big Moha, de Big Moha social media hadda uu ku cusub yahay, inta yare Sharma bay iska qabsadeen baa arag laga yaaba inuu dadkii horena yahay, laakiin inta yare ma garanaysaa waraa saa iyo waxaa isla soo qadqaadeen iyaynu ma garanaysaa maqalay.
Iyo bababam iyo waxaa markii la iskugu jawaabi jiray berigaas big maha aragnay. Horta uu iska yara cusub yahay, laakiin aad bay usoo dhaweeyeen, si qurux badan ayay usoo dhaweeyeen. Okay, haddaba waxa weeyaan dadka caanka ah ee kale maxay tahay mataqaanaan kelmadda xidhay ee qof kasta oo caan ah maalinta niyadiisa iyo maankiisa ay soo gasho inuu Malaysia aado kelmadda kusoo dhacdo ma garanaysa? Waa kelmaddan.
Tan mujeedaa, tan waa camera, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa.
Qof kasta oo caana kelmadaasaa xiraysa. Reer Malaysia amaba Team 27 loogaasay ku xireenba inuu qof caana soo booqdaba, inuu qof caana soo booqdaba, sababtoo ah haddii macnaha qof aada martido uu ku yidhaahdo macnaha aniga waad isoo martidaa, adaa isoo martiyey, dee mar dambe inaad markii aad martidana waad ka shalaynaysaa, mar dambe inaad martidana ma doonaysid macnaha. Dabcan marka dee berri haddii macnaha haddaad Malaysia aado, dee Malaysia adigu ma degenid, waad ku cusub tahay. Dabcan waxaad u baahan tahay dad kugu soo dhaweeya, dad niyo soo dhawow ku yidhaahda. Magaaladii baabanaad kala garanayna, dad xataa ma garanaysaa dee ku warwareejiyo, haddana social mediahii kula fahansan oo qaababkaad wax u duubanaysa xataa kula socda ayaad u baahan tahay. Sidaa darteed qof kasta markuu xidhxidho wuxuu odhanayaa, "Ha, tan ma safarto, laakiin waa loo yimaadaa," ayaa kusoo dhacaysa qof walba oo caana adduunka meesha ku joogo hadduu rabo inuu tago. Okay, haddii marka Malaysia ila dadkaasi ma laha, waa wadan weyn, waad iska tegi kartaa, waqti waad iskaga qaadan kartaa. Haddii xataa taa aad go-aansato oo aad magaalada gees ka degtana, waxaa lama soo dhaweyninoo waa la yasay, oo waa ka team comment baa kuu jooga. Adoo maalin meel kafe ka yara cabayo, iska yara fikiraya, ayaa lagu saaraya imisaan kulahay dhaafin oka siki Soomaaliya arrinkiisa oo kale lagu soo saaraya. Sida Muniir Aqaa la yidhi, ninkaa lama soo dhaweyn oo kale lagu odhanaya, oo waxoogaa Malaysia aad bay u cunsuriyeeyeen. Marka asxaabay, Team 27 ma odhan karnaa markaa waa cunsuriyiin? Inaga ahaan idinka idin weydiinayaa oo ayagoonbaa isjecel, laakiin asxaabta kale caanka ah ul dheer bay iskaga hayaan. Maalinta koowaad waa laga yaabaa ah arni ah laabta inay geliyaan, laakiin marka dambe go-aan baa laga qaadanaya. Lama wacayo, lama odhanayo "War heedhe, see tahay? War xaalkaaga ka waran? Waniba see waxu jiraan?" Midna lama odhanayo. Ee ma garanaysaa dee halkaasaa qofka go-aan laga qaaday. Marka ma la odhan karaa dadka caanka ah ulba iskaga hayaan? Dadka caanka ana iminka dee cabsi badan baabay dareemeen laftirkeeda. Siki Soomaaliya indhahay ku hayaan, Muniir Aqaa indhahay ku hayeen, qof kaloo caana maanta hadduu aada indhuhu ku hayaa. Inta kale aan aadin ee boosgaraysay, aad baa loo aadi jiray waddankaasna, waxay ku fekerayaan tan iyadu ma safartee, waa loo soo safraa.
Waa la kala shaki, waa la kala shaki, waa la kala.
Ereygaas erey cabsi badan buu noqday oo taariikhda galay, macnaha uu yidhi saaxiibkeen arrimaheena. Okay, asxaabi, anigu Team 27 ma necbi, macnaha xumaan naga dhexaysana ma jirto, balse falanqayn ayuunba iga ahayd. Idinkuna waad ila falanqayn kartaan haddii aad tihiin team comment. Marka arrinka kale ee waxaynu usoo noqonaynaa Seki Somali. Seki Somali horta waxa weeyaan Nairobi kasoo caanbaxay, laakiin Nairobi wuu iskaga tegay. Nairobi waa sidee marka? Nairobi waxa weeyaan waa meesha keliya ee qofka kasoo caanbaxaa haddana demisa uun wuu ku damayaa qofku. Macnaha Nairobi wuu ku damayaa, laakiin imika hadduu yaro baxo, hadduu Xamar iska aado, hadduu Hargeysa iska aado, hadduu meelo kale iska, hadduu Jigjiga, Jigjigadan xataa hadduu aado, qofku wuu kala kacayaa. Laakiin Nairobi way damisaa dadka. Sababtoo Nairobi ay u daminaysa mataqaana? Nairobi sida saxda ah waa xeraxaas, waa la kala shakiyey heesta ah. Marmarka qaar waxaa soranaysa Nairobi baa la soo qaaday. War galaaska biyaha lama kala cabo ya, galaaska biyaha ah Nairobi, galaaska biyaha lama kala cabo. Xataa eg imika haddii laba qof oo caana isbooqdaan, xataa waxay iska cabaan waa cabitaanka moorgaraysan ama xiran ee sidiisa ah, laakiin galaaska biyaha iyo waxaa xataa layskuma cabiyo, layskuma cabo.
Waa la kala shaki, waa la kala shaki, siyaasadda Soomaali.
La isma aaminsana Nairobi, waa la kala shakiba caadada. Okay, sidoo kale dadka caanka ahna way kala dhacaan. Dadka caanka ah waa ay kala dhacaan.